Marka nimankan maalimahana fadeexadaynayay xoogaa waxay arkeen inay naga saami badan yihiin marka siyaasadda Somaliland la joogo.
Qoraa Qareen Bullo oo ka hadashay xafladdii Xeer Ciise ee ka qabsoontay Baariis ayaa fariin u dirtay beelaha ku dagaalamsan Saylac, iyada oo beelaha si toosa u weerartay, waxayna tidhi:
Reerka inay ku jiraan dad Soomaali oo dhan xoreeyey, waxay ogsooneen in araxdeenna iyo uurkeenna uu ka soo baxay halyeygii weynaa ee Cali kala geeye ee geeskan oo dhan taariikhda intaa lagu lahaa. Waxaan doonayaa dhallinyarada beesha Ciise si gaar ah inay uga foojignaadaan brobagandada loo samaynayo ee marna la leeyahay ugaasyaankaa dili jirnay annagoo weligeed marti ay noo ahaayeen, marna la leeyahay dhul baan ku siinay iyagoo weligood marti noo ahaa, marna la leeyahay taariikh ma lihin innagoo 100 iyo qadaadiic dowladood in ka badan ay aqoonsan tahay dadnimadeenna iyo xadaaradeenna. Dhallinyarada Ciise waxaan leeyahay ka foojignaada taariikhaha beenta ah ee Facebook iyo TikTok nilii geliyey.
Alfanaan Maxamed Maame oo si weyn loogu soo dhoweeyey UK, halkaas oo si meeqaam sare lah loogu kacay, waxaana ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey fanaan Maxamed Maame youtuberka weyn Cabdille Jamaal ee reer Somaliland.
Waad ogta aniga farxad gaaraya tahay, beenna kuuma sheegayo. Waad ogta inaan kahodahayn oo been iskumaanan baran. Waxaan ku leeyahay Soomaalintii ugu gobsanayd ayaa UK la iskugu keenay, waanu ku soo dhaweynaa, anaa kaaga markhaatiya. Adiguna waxaan ku kalsoonahay inaad iyaga si fiicanaad u shidi doonto, waanu kuu kalsoonahay. Thank you.
Waxayna tiri qoraa Qareen Bullo: waxaa jira warar brobaganda oo sheegaya inay reeraha qaar yidhaahdaan ugaasiyaan ka leyn jirnay beesha Ciise, waxayna dhallinyarada beesha Ciise ugu baaqday inay ka fogaadaan cunfiga iyo hadallada xanafta leh. Qoraa Qareen Bullo oo mar kasta ka shaqaysa nabadda iyo xasiloonida beelaha wadadega deegaanada gobolka Selel.
Marna la leeyahay dhul baan ku siinay iyagoo weligood marti noo ahaa, marna la leeyahay taariikh ma lihi innagoo 100 iyo qadaadiic dowladood in ka badan ay aqoonsan tahay dadnimadeenna iyo xadaaradeenna. Dhallinyarada Ciise waxaan leeyahay ka foojignaada taariikhaha beenta ah ee Facebook iyo TikTok nilii geliyey, kana foojignaada asalcayga iyo cambaaraynta. Waxaas waxba nooma tarayaan. Waxa wax noo tarayo keliya to cadowgaaga dil ugu filan inaad bundataa soo xidhato tiraa Ciisaan, taasaa ugu filan. Haa, Ciise buldha inaad tiraahdo ayaa ugu filan. Markaad tiraa hana haaba wax uu xasuusanaya, isagu taariikh buu ogyahay, awowgiina uga sheekeey, ayeeyigiina uga sheekey, adiguna aad ogtahay kuna faan. Waxaa jirta kaalin hadda laga wada maqan yahay oo run ahaantii keli nagu noqotay, waa kaalinta indheergaradka. Weliga arkay nimankii ilmo Samatar ina Jabuutaayada odhan jiray horta BRD wasaaqadnima laga qaadaa. Marka nimankaasi waxay tulkood ku bari tacaalayaan taariikh beena iyo damac beena. Damacna run ahaantii waxaa dabada ka riixaya dowlado madow oo isticmaara, dowlado muslim oo isticmaara iyo gaalkii aan naqaanay awal. Laakiin way ku lugo'ayaan baan leenaho. Reerka Cali kala geeyey uu ka abuurmay, uma malayna inuu dhul laga qaadan doono qarniga maantaan joogno. Markaa taana hortaa ku quustaan kolkay. Markaa waxaan leeyahay kaalinta indheergaradka ha la ogaado, kaalinta culimmada ha la ogaado, kaalinta dadka waxbartay ee qalinka ku halgemi karaya ha la ogaado.
Waarsow dumarku waa madaxa masayrka. Horta masayrku miyuu la dhashay Xaliimaland? Maxay mar kasta afka la buuraan? Bal ila daawo ninkan iyo gabadhan jilaya sida ay dumarku mar kasta u masayr badan yihiin iyo weliba sida ay mar kasta u abuuraan xumaha iyo weliba inay mar kasta ka cadhaysiiyaan ninkooda.
Gabadha markay zaa'id u maseersan tahay.
Yarow, waa baxday soo ma aha?
Haa, waa baxay.
Maxaa samaynaysaa?
Gabaraa la hadlooyaa.
Oo anaaba igu leedahay gabaraa la hadlooya soo ma aha?
Haa, waa ku qayaamaya.
Oo anaaba waa ku qayaanaya dhehee soo maaha? Gurigaaga xunkana waa kaaga tagay, boorsadeedana waa qaatay bastaryo.
Walaasaa jeceshaa samee, iska baxa daaratid.
Oo inta leba ii jiifta miya anigan dhiiggiisa korta ay u kicine?
Waraa reerkaaga dhaqo, dhaqasho maragtide.
Oo inta leba ii jiifta miya anigan dhiiggiisa korta ay u kicine?
Waraa reerkaaga dhaqo, dhaqasho maragtide.
Xidigta Jarmalku soo waaba fani caadiya kulaha Gadabuursiyow ka kaca hurdada, miyaydaan ogayn in dhulkiinnii la qabsaday? Mid kalaa ku leh annagu aqoon-yahan baannu nahay oo jaamacadda Camuud baannu dhigannaa. Waxaa soo jiidasho mudani waxay tahay qaabka ay labadan hablood wax u jilayaan iyo weliba qaabka ay u soo jiidanayaan indhaha daawadayaasha ee ay u matalayaan riwaayadan quruxda badan iyo weliba jilliinkoodan cajiibka.
Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi.
Alla, jaamacad baan laman habsaamay. Alla, xiisad baan imtixaan baan gelayay. Ma habsaamay?
May, jaamacad laga sheekayn maa. Gadabuursi, jaamacad laga sheekayn maa. Miyaadan ogeyn waxa ka socda Somaliland?
Maya.
Maya, dhulka wax ka socda Awdal iyo dhulka?
Maya. Imtixaan baan laman ku mashquulsanaa. Afrika cashir baan aqrinay.
Cashirka ma aha, kaala hadli maayo cashirka. Dhulkii iyo reerka iyo ciyaalkii iyo gobol mada warka hayn?
Gobolkee?
Dee goboladiina isaga mada warka hayn?
Ana TikTokan xali ka arkaya sheergaray.
Ya mada ma qalinkan bay buugan maad sidaysaa? Waa saxde, maye.
Jaamacadda Camuud.
Gadabuursi waxaad samaynaysaa, Gadabuursi.
Jigana TTC da.
Gadabuursi, waxaad samaynaysaa waxbarashadaad wadaysaa, reer fiican baa tihiin. Waxaad samaynaysaa idinku reerkii aqoontaa tihiin, idinku waxbarashada reerka keliya loo yimaadaa tihiin. Gadabuursi waxaad tihiin.
Mawdigan dhul baa la qaadanaya, waxay qarankan.
Maya, istajiga xanaaqina.
Dee waxaan aqaana dhulkayga la qaadayo.
Maya.
Laakiin maalin dhow sheegay xafiiska biyuuna shaqaalaysiinay. Markaan afkayga ka adka adigaan ka shaqalay.
May, dhulka Somaliland baa ilaalinaysaa. Adigu waxaa tahay reerkii heesta calankaadaa sameeyey. Calanka Somaliland adaa sameeyey. Gobol Somalilandna Awdal baaba loogu gogol dhigay.
Dee afar wasiir.
Halkanaa lagu agaasimay, afar wasiirna waa lagu siiyey.
Iyo madaxweyne.
Marka adigu ha isdhaqaashin, dhulka annaga ilaalinayna. Jaamacadda waa lagu shaqaalaysiinaya.
Anu wasiirka biyo wuxuu igu yidhi, afkaana ha ka hadlin, waxna ha qorin, dadna ha baraarujinin. Waa agaasi markaa dhigay.
Waanay kuu
Agaasi kuroo lacag badan waa 500
Gadabuursi maqle, waxaad doontiin waad hebisin, idinku aamusnaada.
Mana Ciran muxuu yidhi marka?
aamusnaada.
Haddaba adigu maxaad ka fahantay riwaayaddan ay labadan hablood jilayaan ee ay ku matelayaan dad dhulkoodii macnihii lagu soo dilay oo kale? Waxyaabahaad ka fahantay riwaayadan qosolka badan iyo weliba xigmadana xambaarsan, qaybta hoose nagula soo wadaag.